بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idinta. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh uuna soo gaarsiiya haween kale oo jimco ah oo aan isku xasuusineyno in aan ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu naga dalbaday in aan badino ku salintiisa haweenka jimcaha iyo maalinta jimcaha oo dhan. Adigana ajar ayaad ku leedahay. Qofkii hal jeer nabiga ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaana watacaalana 10 jeer ayuu ku salinayaa. 10 ajarna waad leedahay, 10 dembi dhaafna waad leedahay. Faa-iidadaas ka faa-iideyso, sidoo kaleetana la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Sidoo kaleeto faamilkaaga xasuusi inay caawo jimco tahay, caawo dhan iyo beriyo dhan in aad badisaan ku salinta nabigiina sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Aad ayay u fududahay. Habeenkii markaa seexanaysid inta jeer aad awoodid ayaa dheheysaa. Sidoo kaleeto maalintii dhan digrigaaga ayaa ku dareysaa. Sidoo kaleeto maalinta jimcaha waxaa ku jirto saacad istijaabo ah ama lagu aqbalayo ducadaada si deg deg. Ka faa-iideyso, duceyso insha Allah biidnillahi kariim. Dadkaagana u duceey iyo dalkaagaba. Sidoo kaleeto aqriso Suuratul Kahf. Suuratul Kahf waxay kaa badbaadineysaa fidnada Masiixu Dajaal iyo fidnada adduunka oo dhan. Ilaahayna hanaga wada badbaadiyo insha Allah biidnillahi kariim. Balanteena waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah, inaan badino kusalinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Badiya. Alla iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ee kuwa Alla rumeeyo, ku saliya nabigiina sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta jimcaha waa maalin kheyr qabto, waa maalinta ciideena markii laga reebo Ciidulfitr iyo Ciidul Adxa. Marka aan badino, aan weyneyno, aan badino kusalinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale aan weyneyno, dadkeenana aan tusno, caruurteenana aan kusoo barbaarino in nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ay badiyaan inay ku saliyaan insha Allah. Dhammaantiina kheyr iyo caafimaad aan ii rajeynayaa meel walba oo adduunka ka joogtiin. Ilaahay niigu xifdiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Inta dhibaateysan dhibta Ilaahay ka qaado. Qof walba oo murughaysana murugta Ilaahay ha ka feedo. Inta jeel ku jirtana Ilaahay ha usoo farjiyo. Inta deen lagu leeyahayna Ilaahay ka gudo. Inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan idiin wada leeyahay dhammaantiina jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.